Diyaargarowna una jirin waa dhibaato inteeda leeg. Saasaan yaan u bilownay programkan. Inta haddaan ka gudubno, siyaasadda aad baa loo socotaa Etoobiya, luqadeedana aad baad u taqaanaa. Xaggee wax maraya?
For
Amxaarada ahaa.
Wallaahi ha, nin saaxiibkeena ku jire, waxba ma nagu dari lahayd?
Soo dhow, mudane.
Haa, Xamse, yarkan hadda barwaaqada ka sheekeynayo, barwaaqadu meel ay taalla annagu manaan arkin. Dadkuna gaajo u dhinteen, waxoogaagii maaragtay ganacsigiina already finance baa loo soo diray, haddana assignment baa loo dirayoo Jigjigana Harar la hoosgeeyo, gobolka Faafan oo dhan meel heblaaye ka dhaca. Annagii baa maskaxda laga mashquulinaya, meesha wax la sugo ma yaallo. Saa u fadhfadhina inta qowmiyad kale ay noo timaado, meesheeda hadda nagu qabsato waa jugjug meeshaada joog. Waa in laga diyaar garoobo, waa in jabhado la sameeyo weeye oo dhinac lagaga bilaabo.
Ha.
Bashiirow.
Maya, waa run, ha, taladaas waa fiican tahay.
Jawaab baa laga rabaa.
Ha, maya, taladaas waa fiican tahay, sababtoo ah anigu waxaa ogaa markii Birhanu Jula uu imaaday deegaanka inuu yidhi calankana hala bedelo, haddii la ku ran yahay waa magaca deegaankana hala bedelo, arrimaha Etoobiya marka Soomaalida laga urinayaa. Horta dadka anigu waxaan leeyahay isdhiganina, laakiin ninkan waxa weeye waraabo luka jaban waaye. Saasaan anigu aaminsanahay. Marka deegaanku si kastoo oo gudaheeda maamulka uga jiro Mustafa Cagjar, uu maamulka Abi Axmed BB uu ku daaban yahay, haddana Soomaalida dhexdeeda yaysan dhibaata ka dhex dhicin. Maamulka Abi Axmed ha lala dagaalamo, anigu waa qabaa, laakiin dadka Soomaalida ah wixii federaalka laga soo qaato inay isku qabsadaan aadan uga soo horjeeda. Taasaan uga harnay. Marka arrinta ay weydiido gudaha Etoobiya, niyahow, waa ogsoon tahay oo deegaanka Axmaaradii Faano waxay qabsadeen deegaano badan, sida waa og tahay oo dagaaladii waqooyiga Gojaam ka socday iyo koonfurta Wallo. Shalay dagaal culus ah wuxuu ka dhacay xuduudda Alfashaqa gobolkan oo ciidamo saldhig ku leh saddex guuto ah oo ENDF ama Makalaakiya Saraawiidka ay shalay weerareen ciidamadii Faano, ayagoo dhaawac xoog la gaarsiiyey ciidankii Etoobiya oo iyagu saddex guuto ahaayoo deganaa deegaankaas. Marka hadda faahfaahino badan oo ka ya.
Waa xadka Suudaan, Alfashaq.
Haa, xadka Suudaan waaye meesha dagaalkaasi uu ka dhacay, oo weliba ciidamo gurmadaha oo Etoobiya ka socdaa la geeyey, oo markii kuwii hore lasoo jebiyey oo deegaanadii ay deganaayeen saldhigyadii qaarkood qaybo laga qabsaday. Marka Axmaaradu halkaasna dagaal way ka wadaan. Dhinaca kalena marka la fiiriyo deegaanka Shawaroobid ama Shawasoon la isku yiraa ama dhinacaas galbeedka Gojaam, gobolka Wallo, waa ogsoon tahay ciidamo boqolaal gaaraya haddaysan kumanaan ahayn oo taliyaha ciidamada Hameertu nin la yidhaaho ka tirsan galbeedka Wallo ah ammaanduule dagaal meesha ka wada. Marka Axmaaradu Faano in ay arbush keliya ku jiraan oo deegaanada ENDF tu ay joogaan ay qabsadaan ay hadda ku tala jiraan. Arbushkii waa ka soo baxeen, gobolka waa gacantay ku wada dhigi rabaan. Ciidamo badan oo Abi Axmed uu leeyahaa waxaa la abaabulayay 2 maalin ka hor oo drones diyaarado ah iyo diyaarado kale iyo ciidamo infantry ah, madaafiicda goobta. Abi Axmed wuxuu yidhi waxaan dagaal rogaal celisaan qaadaya maadaama gobolku gacanteeda uu ka bixi rabo. Marka taasaa la sugaa sidaan warbixinta ku haya. Abi Axmed uus abaabulaa, wuxuu rabaa gobolka meelaha ay Axmaaradu soo galeen Faano in dib looga qabsado, sidii uu sameeyey 6 bilood ka hor oo kale. Marka meelay la tegi doonto mooga. Intaasna waa intaas. Deegaanka gobolka Tigreegana waa ogsoontahay khilaafaa ka jiro. Ninkii waa la ceyriyey, Getachew Reda ahay, Debretsion Gebremichael iyo xulafadiisa Asafa ninka la yidhaahdo Getachew iyo General Tasarqan iyo ninka lagu magacaabo Tadesse Werede iyo aduu waa la kala koonfur iyo waqooyiyaa loo kala baxay. Nimanka reer waqooyiga oo TPLF ta ah oo kasoo horjeeda maamulkan Getachew Reda oo reer koonfur, waxaa la yidhi deegaankaagi raayaba gacanta kuma haydide, Maxaad Abi Axmed noogu dhiibee? Asagu wuxuu aaminsan yahay Tigreega meel barwaaqahan u wadaa, Etoobiyan wax la qaybsanaynaa, dagaalka aan iska dhaafno, hubka aan iska dhigno. Kuwaanina waxay aaminsan yihiin inaysan Etoobiya isu dhiibin, Eritrea ay la heshiiyaan, Abi Axmedna ay dagaal wax uga cunaan. Getachew Reda marka Tigreega intooda badan waa oga, shiruu tegey, waa lagu buuqay, Aksumuu tegey, si xunaa loogu galay. Marka deegaanka hadda ciidamada TDF ta ahaayo deegaanka xoreeyey oo labada dhinacba aan ku mowqif ahayn, hadda dhinaca Debretsion ay soo aadeen Gabre Mikail. Marka Getachona waaba la ceyriyeyba. Getachew waxa uu haystaa ciidamo oo deegaanka Raaya uu kala yimid iyo dhowr Tigree ah oo isaga ku hayb ah. Marka nimankaa reer waqooyigu way qabsadeen, waxayna ku dhawaaqeen ciidamadoodu inayba maamulaanba oo gobolka Tigreega wax ENDF ama Makalakiya Saraawid inaysan joogin. Waraysigii marka qaybtii labaadoo lagu wareysanayo Birhanu Jula, inaad dhegaysatay in kale ma aqaan, wuxuu yidhi waxa xasuuqayay waxay ahaayeen isla Tigreega, ma ahayn wax dhibaato ah oo ciidamada ENDF ay u geysteen. Marka taasna gaashaankay ku dhufteen. Arrimaha Itoobiyana kolley waa la socotaa, arrimuhu halkaasay marayaan.
Waa yahay. Marka Getachew Reda ma wuxuu noqday, wuxuu ku milmay xagga Abiy Axmed maamulkiisa?
Ha, Getachew Reda waxa uu rabay inuu Abi Axmed ka iibiyo TPLF cusub oo doorasho Etoobiya ka qayb qaadata oo guddiga doorashadu ay aqoonsan tahay, lana hoos geeyo ururada kaleoo xisbiyada ka jira Etoobiya. Qolyahan reer waqooyiga oo Debretsion TPLF tana gaashaankay ku dhufteen, waxay yidhaahdeen annagu doorasho TPLF hadda ay gelaydo ma jirto, 70 sano ka badana soo jirnay. Marka lacag iyo dhaqaaluu soo qaatay Getachew Reda. Wuxuu rabaa marka inuu la dagaalamo qolyahan reer waqooyiga oo reer Shire iyo deegaanadaas ka soo jeedo Debretsion. Maqalana hadda deegaan Tigreeg u siman yihiin waaye. Marka awoodda hadda waxaa iskale nimankan. Ninkan la yidhaha Getachewna wuxuu ku daaban yahay Abi Axmed, waa kii geeyeyba Debretsion, asagaa Addis Ababa geeyey, Tadesse Werede asaa geeyey, ninka la yidhaahdo Asafa Tadesse, Asafa Getachew asagaa geeyey, Tadesse Werede kulli Addis Ababa geeyey, beled geesiyuu soo siiyey. Markii la laabtayna wuxuu rabay mashruuca Abi Axmed inuu ka gado oo heshiiskii Pretoria ee ah in deegaanka Raayo lagu wareejiyo, Eritrea laga saaro gobolka. Marka wixii waa soco waayeen, waxaa la yidhi ama wax socodsii ama naga tag. Waa kaas. Ha, waa soo celiyey.
Nin odaya soo galay, soo dhow. Maxaad khabiir ay nala jooga arrimaha Etoobiya ku takhasusay, marka ma wax su'aalaad weydiinaysa mise ra'yi baad?
May, niyo ra'yi baan qabaa. Anigu su'aal ma weydiinayo, ra'yi baan qabaa.
Soo daa.
Niyow, inkastoo aanan aniga qudhaydu aanan xoogaal badan ahayn, laakiin nin Etoobiyaanan ahay oo aad u yaqaan Itoobiyaanka.
Madaa Etoobiyaan?
Anaa Itoobiyaanka waxaan saas ku leeyahay kama wado.
Naga tagday, Soomaali buu ku hadlaya, Etoobiyaan baan ahay buu ku leeyahay.
Xamsow, halaan kuu sheegaa nin la yidhaha Moto oo Axmaarada activistayaasha ka mida oo TikTok caan ka ah oo u ololeeya Axmaarada inay Abi Axmed la dagaasho baa habeen dhexe waxaan ugu galay TikTok. Marka su'aal uu i weydiiyey waanu ku kala tagnay. Isaga marka fekerka wuxuu aaminsan yahay Itoobiyada jirtaa inay Axmaara maamusho, inta kalena ay yihiin adaganya. Waay saaxib, waa nin aqli badan, waa nin Soomaalida jecel, dad kale aad u baahan tahay waaye. Laakiin some Somalis, they claim that they are Ethiopians when they need to get something from Ethiopia. Ethiopiada markaad wax la qaybsanaydo, Ethiopiyaanimada adoo Soomaali inaad sheegsato, macnaha it gives like Ethiopiadu waxay aaminsan yihiin Soomaalidu inaysan Ethioopiyaba ahaynba, annaguna waa aaminsannahay.
Wax yar, wax yar marka waqti isii markaa wax yar fikirkaygan markaa kusoo dhawaanaya. Intaas dhib male, waynu isfahnaan umalaynaya hadda. Markaa fikirka waxyaa intaan hadda daawanayay liveka, intaan daawanayay ujeeddada ama barnaamijkan wuxuu ku salaysan yahay Abaabul inaynu dadkeenna abaabullo oo aynu dalkeenna difaacno ayuu ku salaysan yahay barnaamijkani. Xalayna waan daawanayey oo maynan ii suurtagelin inaan soo galo. Marka habkaynu u difaacan karaa dhulkeenna? Waxaynu u difaacan karaa, hadda ka hor qoraal baan u diray Xamse oo text message baan ugu diray, muxuu ahaa, Messengerkaan uga diray. Nasiib wanaag maana ka helin jawaab. Marka waqtiga yar baan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Waxaa jira waddankeenna, maxaan ku dhahdaaye, meelo aan loo baahnayn in magacaan loogu yeedho ayaa loogu yeedhaa, magacaan aan Soomaali ahayn baa loogu yeedhaa meelaha qaarkood. Marka meelaha anigu xitaa dadka degan waan intii aan gaadhsiin karay waan gaadhsiiyey. Waxaan idhi dalboob baa lagu jiraa, Etoobiya dalbalaadhsi bay wadaa. Kow horta waa in la bedelo magaca goobtaas ee loogu yeedho, sababtoo anu luuqadaan aqaanaa, meel Qabridaha agteeda ku taallaan aqaanaa magaceeda. Haddii aad u ogolaataan xitaa waan sheeg sheegi karaa meelahaas. Meel Sagaag agteeda ku taallaan aqaanaa, meel Daaqata dhexdeeda ku taallaan aqaanaa, meel Jigjiga agteeda ku taallaan aqaanaa, meelo fara badan baan aqaanaa. Marka luuqadaha kale meelaha loogu yeedhayo xitaa hala bedelaan ku Afmeer TV in badan baan ku xidhnaa. Marka midda kale haddaan u soo noqdo, Etoobiyaan baan ahaydaydii waxaan ka waday baan idiin sheegi. Anu waxaan aqaanaa dadka Itoobiyaanka dhaqankoodaan aqaanaa, ciidamada Itoobiyaanka dhaqankoodaan aqaanaa. Marka wakti aynu ka jaanis badannahay maanta ma jiro. Sababtaan kuu sheegi, Etoobiya kurkeedu wuxuu ahaa, ciidamadeeda marka la yidhaha kurkeedu wuxuu ahaa Tigreeg. Tigreeg garbaha ay ku duulaysana waxay Axmaaro, labadiiba maanta way ka maqan yihiin. Marka maanta waxaan qabaa haddii aynu is-abaabullo oo is-abaabulka laftirkiisa wax maxaan ku dhahdaa qaabkii la isu abaabuli lahaa, inkastoo oo aan hadda ii muuqanin, laakiin anigu kolley ra'yi ahaanteeda qaabaan qabaa jira. Maanta wax inaan la dagaalami karaa maba jiraba. Oromadu ma hooriso, aniga i weydii, ma hooriso. Anaa Oromo ku dhex dhashay oo aqaana. Dowladda deegaankuna waa dowladka dabadhilif oo dowladda magaranaysa Abiyi iyo Addis Ababa inbay wax ka war unbay ka warsugaysaa. Cid abaabuli iyo cid u dhaqaaqi toonaya ma jirto. Hase yeeshee waxaa la rabaa dad sidii jabhaddii ONLF oo kale bannaanka intay u baxaan wax abaabulo oo diyaar garoobaa la rabaa. Alxamdulilah, maanta dowladda Soomaaliyana way isku dhaceen iyo Etoobiya. Taa laftirkeeda innaga jaanis weyn bay noo tahay haddii Ilaahay yidhaahdo inay weliba dagaal ka dhacaan aad ugu ficnaan lahayd oo Soomaaliya iyo Etoobiya maanta isku baarbaaraan baan aad ugu ficnaan lahayd, weliba looba heli karaa.
Waayahay.
Marka jaanis.
Waad mahadsan tahay, waad kusoo noqonaysaa. In yar baan odhanayaa, waxaa weeye abaabulka aan ka hadlayna waxaa weeye dadka cashuurtii baa dadkii lagu xoolihii baa laga dhacayaa. Abaabulka waxaa weeye waxaa ugu fiican midka dadku ay wax diidi karaan. Ma aha inaad qori iyo dadku waxay u fahmayaan qori hala qaado. Macnuhu waxaa weeye dadku inay abaabulan yihiin, inay mudaharaadi karaan, inay diidi ay dhihi karaan nalama dhici karo, oo markay arkaan gaari la wato oo saddex askari oo Etoobiyana wataan inay